Dhagaxii uu dhaqaaqay. Kii labaad baa la yidhi, haya adiguna ducee. Isaguna ducadii buu bilaabay. Yaa Rabbi, waxaa jirtay gabadh ina adeertaya oo aad u qurux badan. Gabadhaas intaa oo jeer baan shukaansaday, way iska kay diidday inaan xumaan u geysto. Beri beryaha ka mida abaar baa dhulkii ka dhacday. Anigoo hanti badan haysta ayaa xilligaa abaareedku ku soo hagaagay, ayadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi, waad og tahay inaan aad kuu jecelahay, berina waad i diidday, maanta baahi baa ii kaa keentee, qolkaa ina geliyo, deedna waxaan doonaan kugu samayni, kadibna waxaad doonta xoola anigu waan ku siini. Baahidii ii keentaa markaa gabadhii waa iska oggolaatay. Baahi baa jirto, abaar baa jirtay. Qolkii markaan la galay ee labadeeda lugood dhexdeeda aan fadhiistay, halkaasina waa meel adag weeyaan, ayay igu tidhi, yaa ayuha arajul, war addoonkan Ilaahayow, Ilaahay ka baqo, farjigayga xaaraan ha ku jabin bay igu tidhi. Xaaraan yaa markaan maqlay, Ilaahay ka baq markaan maqlay, halkaasaan ka soo noqdoon ka kacay, cabsidaadaan uga soo kacay, maradii baan saaray iyadii, deedna waxay xoola doonaysay oo dhan ayaan intoon u buuxiyey ayaan sabootiyey. Haddii maalinka cabsidaada halka aan ugaga soo noqday, Ilaahoo dhibaatada aan ku jirna maanta naga saar buu yidhi. Dhagaxiina uu dhaqaaqay. Kii saddexaad baa lagu yidhi, adiguna ducadaadiiba hadhee, ducadaada bilow. Isaguna Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, waad og tahay addoon waxaan ahay dad badan shaqaalaysiin jiray, dad badan baa ii shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mida markaan mushaarkoogii aan siisiinayey, mid ka mida ayaa mushaarkiisii inuu qaatay iska diiday. Beri dambo abaari ay dhacday ayuu ii yimid, uu yidhi, war berigaa lacag baan kaaga tegay, mushaarkaygiiyo mushqaayadaydiiyo isii. Markaasaan ku yidhi, xoolaha maad arkaysaa, waxaasoo geela, waxaasoo lo'ah, waxaasoo adhiya, adiga iska leh, qaado. Markaasuu qaadan waayo, wuxuu yidhi, war maad igu dheeldheelaysaa, abaar baa dhacdee oo adduunkii waa la kala guuree, mushaarkii yaraan kugu lahaa iska kaysii. Markaasaan ku yidhi, may kugu dheeldheeli maayo, lacagtii berigii aad ka cadhooteed ka tegtay shirkadayda kambanigayga ayaan sheerkaaga dhigon kuugu daray, wallaahi xoolahaasoo dhan adaa iskale, kaxayso. Markaasuu farxay, uu duceeyey. Yaa Rabbi buu yidhi, kiina haddaan addoonkaa xaqiisii sidaa aan iskaga ilaaliyey anigoo adiga kaa cabsoonaya, Ilaahoo dhibaatada adaa naga saari karee, Ilaahoo dhibaatada naga saar buu yidhi. Dhagaxii u dhaqaaqay. Saddexdood iyagoo nabad qabay halkii ka soo baxeen.